Anigoo ku hadlaya afka qurba joogta, runtii waa markii saddexaad een Tulli imaado. Xogogaal badan baanu ahay, iyadoo ayna reer Jigjiga ganacsatadii iyo imaanin siyaasiyiintu baan anigu imid halkan. Haddaan maqnaynna qalbiganagu halkanuu ku noolaa, xubnaha qurba joogta oo dhan, kuwa aan weligood arag, maqal meel ay ku taallo juqraafiga aan aqoon Tulli, wax meeshay adduunka ka dhacdo, carruur yaryaroo halkaa ku dhalatay oo farinjeerka caanuhu ugu jiraan, laakiin aaminsan inay jiraan carruur halkan joogto oo baahan ama agoona ama barakaca ama duruuf kale iyo xanuuno iyo nafaqa darro hayso, oo qalbigoodu halkan ku nool yahay, laakiin aan weligood arag. Marxalad kastay soo martayna ma aanaan idinka maqnayn, waan idinla wadaagaynay duruuftiinna iyo baahidiinna. Dadaalku ha iska yaraado, duruuftu xaggaaba way taallaa, noloshu dadku fikirkay dibadda ka qabaan iyo sida loo arkayo way ka duwan tahay. Hase yeeshee waxaan is leenahay hagar la'aan baad samayseen, inkastoo ay jiraan wax badan oo aan is leenahay way idinka maqan yihiin oo kaalintiinnii maydaan buuxin. Waxaa kale oo aan rabaa inaan mar kale ku noqdo asbaabta maanta aan u nimid. Maanta waxaa jirta Geeska Afrika oo dhan abaar baa ka jirta. Awalna col iyo abaarba way sii jireen, laakiin maanta way kasii adag tahay. Inaan dadkanaga soo aragno, u imaanno, xaaladooda dhabta ay ku nool yihiin soo aragno, aan qalbi wanaag u muujinno. Ili waxayna arkaynin waa u calool adag tahay inaan soo dul istaagno waxa dhabtae ka jira degmada. Alxamdulilaah, waxa aas-aasiga ee bini aadamka u baahan yahay horta waa nabad. Nabaddaa Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Kadib xukuumadda deegaanka waan ku ammaanaynaa oo doorkeeda ay aan is leenahay si fiican bay u qaadatay, heer gobol, heer degmo, oo iyaguna ka turjumaya xukuumadda deegaanka oo aan is leenahay kaalintoodii bay buuxiyeen. Taa waan Ilaahay ka sokow waan u mahad celinaynaa heerarkaa kala duwan ee heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba leh. Waa aas-aas, noloshu waxay ka bilaabataa nabadda. Guud ahaanna deegaanka oo dhan baan ka dareemaynaa inay nabaddaasi ka jirto. Meelo badan baan anoo soo maray hadda ilaa Doollo. Runtii laba arrimood oo labaduba aada qaali u yihiin oo bini aadamka siday u nool yihiin waddamada ilbaxa ee casriga labaduba muhiim ay yihiin. Midi waa nabadgelyada, midna waa inuu qofku xor yahay, hadli karo, ra'yigiisa cabiri karo. Waa arrimaha inta badan Afrika la dhaho waa dhaawac ku yaallo, waxyaabaha dib u dhaca ku ah deegaankeenna. Taa aad bay maanta uga muuqataa. Waa horumar weyn qofku inuu xor yahay, dareemo xorriyad oo cabiri karo ra'yigiisa iyo aragtidiisa, iyo inuu nabadgelyo ku seexan karo. Waxaan kaloo arkaynaa in horumar fiican oo la taaban karana uu jiro, waayo labaduba waxay keeni karaan in la hormaro. Xoogaa dhibaatada jirta maanta ee Geeska Afrika oo dhan taabatay, ee hortaagan wax badanoo nolosha bini aadamka waxtar u ahaan lahaa, waa abaarta. Ilaahay naga jebiyey abaarta. Runtii halkani ma taariikhda odayaashu imayna sheegin noocan oo kale abaar oo soo martay beryahan. Ilaahay taa haynaga saaro. Dad muslimaan nahay, xayawaan baa jira aan dembi lahayn. Iyadana kolley bini aadamku dembiguu galay unbaa asbaab u ah inay abaar imaato.
Marka aan dib ugu noqdo mawduucaygiie, qurba joog haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan idinla qaybsanno duruufta aada ku nooshihiin, noocay doontaba ha ahaatee, inta Ilaahay na karsiiyo. Waxaan kaloo diyaar u nahay wixii gaara eed noo tilmaantaan ee codsi ah inaannu idinka gaadhsiino qurba joogta beesha. Waxaa kale oonu si gaara maanta rabnaa inaan u eegno runtii waxyaabo badan oo la taaban karaa jira oo ay qurba joogtu qabteen. Halkan mashruucaan ugu talagalnay baa jira, college agoonta aan ugu talagalnay oo inta muddaa socday baa jira. Weli taladiisii xagga annaga mooyeene xaggiinna waxba iskumeennaan raacin. Taana maanta inaan wax isla go'aamino maadaama aynu dhannahay, qorshahay noogu jirtay inaan meelaha lasoo arki karo ee ama baahida ishu qabanayso ka jirto oo dadku joogaan ama meelaha horumarka laga sameeyey ee aaggan ku yaalla, wixii aan indhaha naga ku arki karno ku aragnana waanu codsanaynaa ee wakhtigu inoo saamaxo. Qorshahan u nimidna ka ugu muhiimsan waxa weeye inaan indhahanaga ku aragno xaaladda guud ee degmada Tulli.